Guddigii dhexdhexaadka nabadeynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool ayaa baaq xabad joojina ka soo saaray colaadda ka socota deegaano ka tirsan koonfurta Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddigaasi, Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, isagoo ku baaqay in xabadda la joojiyo.
Ilaahi subxaana wa tacaala ha laga cabsado, caqligu ha shaqeeyo. Dhiigga islaamka ahi waa xaaraan weeye. Ee dhibaatadan waa soo noqnoqotay, ee maskax iyo fikri iyo dadaal iyo haddee beed mahay dhaqaale iyo caqli iyo cilmi intaba waa la geliyey. Dhowaan bay ahayd markii go'aamadu soo baxeen ee beeluhu ay qaateen, ay aqbaleen, ee duugtii ku kala qaateen, ee furkii ku kala wareejisteen. Cidina ma filayn maanta in dhibkan inuu soo noqdo. Dagaalkani beelahana waa saameeyey, ee dadka islaamka ee degaanka iyo cid alle ciddii ka agadhow iyo ciddii maqashana waa dhibay. Oo waxa aakhirada ku xun, adduunka ku xun, ehelnimada ku xun, ee naf islaama oo la goynayaa waa dembiga ugu weyn marka laga yimaado gaalnimada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Cabdilaahi Guuleed iyo Caaqil Sanyare, waxayna sheegeen in lagu soo noqdo miiska wadahadalka.
Ka badan soconaysay ee soo gebagabowday oo go'aammadu ka soo baxeen, runtii iyada oo weli lagu jiro oo hawlihii qaybi weli fulintoodii dhiman tahay, in maanta uu dagaal mar labaad ka qarxay. La sheegayo in 20 iyo intii hore ee dhimatay iyo in ka badaniba ay ku dhinteen. Aad iyo aad baan arrintaa runtii uga tiiraayaysannahay. Runtii falkaasina waxaanu leenahay waa fal xun oo waan cambaaraynaynaa in falkaasoo kale lagu kaco. Runtii dadkii xataa hawsha galay looma dhammayn, iyagii isma ixtiraamin. Dad badan baa meeshaa runtii nafahoodii ku waayey oo waxyeello iyo dhibaata ku gaadhay. Waana colaad in badan soo jiitamaysay oo gobolkan u dhashay iyo hadday tahay dadka derisyada ah iyo cid kasta oo runtii arrintaa danaynaysana waxaannu leenahay u soo gurmada.
Isimada u dhashay gobolladan dadka islaynaya madaxda u ah ee horena aan uga qaybgelin oo maanta arrintu marayso meel aanay ka maqnaan karinna, waxaannu ugu baaqaynaa inay dadkaa kala badbaadiyaan baaqiga hadhay. Kilomitir waa dal maamulka Somaliland uu xukumo oo uu dowlad inuu yahay oo isagu uu xukumo oo caalamka u sheegay. Waxaannu leenahay maamulka Somaliland, go'aamadii halkaa ka soo baxay ee dhexdhexaadinta ahaa idinkaa ballan qaaday inaad fulinaysaan, amnigana sugaysaan. Waxaanuna eedda iyo dhaliisha ugu weyn idin saaraynaa idinka oo aan fulin go'aamadii, halkoodiina aan ka qaadin. Maantana waxaanu leeyahay anugu ciddii raalli ka noqonaysa iyo ciddaan ka noqonayba iyadaa og. Mar haddii aad isaga dhex baxdeen, waxaannu ugu baaqaynaa maamulada iyo dowladaha federaalka, dowladda federaalka iyo maamulada kale ka jira dalka inay dowladdu noqdaan oo ay kala dhex galaan. Wasalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.